Waa ku soo guursaday guriga waa isla aqal galnay. Arrimaha ninkaas hal maalin xataa makaa la hadlay. Filin ha jiro yuusan jirin, wuu ku yeerayo, waa u tegaysay, xataa maku dhahayuu yiri aniga uma tegi kartid, ma rabi noloshaada khaaska ah in aan soo dhexgalo yiri. Waa isjecelnahay, adigana nolosheeda khaaska ah ha soo gelin. Hadduu asaga heshiis rabi lahaa aniga ma iga soo dhici lahayn uu yiri. Viru Devgana uu tegi lahaa. Adiga wuxuu kuu soo diray macnaa nin naagtiisa ka adag miyaa uu yiri. Arrintii haddana meeshay ka qoruntay. Marka ninkan Yash Raj la dhahay iyo Kajol aaday isugu dhow yihiin, aaday isku xishmeeyaan. Ajay markuu guursaday Kajol, Yash Raj wuxuu ka baqay in uu dhaho mala shaqayn kartid ninkaas, mala shaqayn kartid in uu dhaho ka baqay. Hasha gabar uu ku faanayo ninkan marka Yash Raj waa Kajol. Wuxuu is yidhi Ajay ma guursaday, haa, godkaagaa bii kugu soo galay. Laakiin guurka kadib asagoo la wareysanaya Ajay, asiga iyo Kajol isla fadhiyaan, wuxuu yidhi aniga xaaskayga mowqifkeyna waa mid, shaqooyinkeyna ayaa laba kala ah. Mana ihiyuu yidhi qof dhahaya xaaskiisa hebel waan isku dhacsanahay wax uma qaban kartid, hebel waan isku dhacsanahay filin lama duubi kartid, hebel saan ayaa ma jirtuu yidhi, ayadaa xur u ah. Aniga qofka dagaalka igala dhexeeya ani asagaa israadsanaynu yidhi. Qof aniga aan qaba xaaskayga ah marwadeyda ah uu yidhi hubka ma dhiganayo. Duqa aaday ugu dhacday marka, aaday ugu dhacday. Kajalaa kuu soo hirtay marka. Markay aragtay ninkan in uu Ajay weliba uu lugta lugta u saarayo, Kajal labay tiri Yash Raj aadaan kuu ciseeyaa, aad ayaan kuu ciseeyaa, aabbahaygoo kalaa tahay. Ninkeyga xataa ereyga xun markaan adiga agtaada ka imaado ima dhaho, ninkaas maxaa ugu tagtay ugu shaqaynaysaa ima dhaho, wax arrintaada ah ma keenee, adiga maxaa kugu kalifay inaa lugta lugta u saartid? Hayuu yidhi hadda maa bilowday in aniga ninkaaga aa iga xigsato? Haddii aa aasaagayga ahaa laheeday tiri jawaab kugu filan aan ku sii lahaa, laakiin qof aan ciseeyo, qof aan ixtiraamo ayaa tahay. Haddii ani adiga wada shaqeyn ayna dhexmari doonto markaan kadib in aan ninkeyga ka amar qaato ayay noqonaysaa ay tiri. Naagnool, naagnool. Okay, ninkan lagu magacaabo marka Yash Raj, Ajay horumarkiisa markii uu ifbaxayo bannaanka uu imaaday oo xataa Singham iyo Singham 2 la jilaayo, wuxuu yidhi dagaalka xadow leeyahay muddo 30 sano ayuu soo socday uu yidhi. Aniga shakhsi ahaanteyda waxaan jeclaan lahaa dagaalka inaan soo afjaro. Okay, dadaa dhaheen marka ergama kuu noqonaa oo Ajay ma u tagnaa? Mayuu yidhi. Halaa ergi ii noqon karta bis yaa waay Kajol. Kajalow la kulmay, wuxuu yidhi ninkaaga in aan heshiino oo ani asaga waxba cuqdad inaysan na dhex oolin ayaan rabaa in aan kabteeda gashto oo adiga ay hogaamisid. Wallahi war wanaagsan waay tiri, laakiin intaan ku wado ninkayga kuma gey kari amar la'aantiisa. Waxaa habboon in aan aniga markaan guriga tago oo kafay qaas aan u sameeyo anoo madax u riixaya ama anoo dhabtiisa ku jiifa in aan arrintan aan hoosgeliye maahane, sidaan haddii aan ku wado foolxumay noqonaysaa. Ajay maxaa ka sugaysa marka?
Kajol isbuuc dhan adiga waa meermeeraysanaysaa, way ogtaa ninkan go'aanka uu gaaray inuu gaaray uusan ka laabanaynin, laakiin isku day waxay samaynaysaa in ay labadan qof isu keento, heshiiso. Waxay tiri Ajay, ninkii directorka ah, odayga ahaa oo Yash Raj ahaa, Ajayaa dhammaystiri magaca, oo Yash Raj ahaa, heshiis iyo wuxuu rabaa iyo macnaha cadowtinimadan oo 30 sano soo gaartay in la afjaro. Wuxuu yidhi aniga xaaskaygaa tahay, adiga waa ku soo guursaday, guriga waa isla aqal galnay. Arrimaha ninkaas hal maalin xataa makaa la hadlay. Filin ha jiro yuusan jirin, wuu ku yeerayo, waa u tegaysay, xataa maku dhahayuu yidhi aniga uma tegi kartid, ma rabi noloshaada khaaska ah in aan soo dhexgalo yiri. Waa isjecelnahay, adigana nolosheeda khaaska ah ha soo gelin. Hadduu asaga heshiis rabi lahaa, aniga ma iga soo dhici lahayn uu yiri. Viru Devgana u tegi lahaa. Adiga wuxuu kuu soo diray macnaa nin naagtiisa ka adag miyaa uu yiri. Ajay waa hadlaa, Ajay waa hadlaa. Kajol way garaysatay, Kajol way garaysatay. Ninkan ilaa nin oo meel ka buka waaye, warow sugooyaa iyo go'aanow sugooyaa oo Kajol ay dhahdo soo bax, waa kuu geynaa. Ninka waa ogolaaday. Kajol horta bil dhanay u afjartay. Markii dambe way is arkeen, waxay tiri fiiri, ninkan noloshiisa khaaska ah asagay khusaysaa, anigana tayda khaaska ah. Ani ada soo heshiis maniyahaa, heshiiskeena noo wad, ninkaas meeshaa ka mari kartid adiga ka mar. Ilaa iyo hadda Ajay go'aankiisuu ku taagan yahay, Ajay go'aankiisuu ku taagan yahay. Daraadaa waxaa dhacday in Ajay uu dacweeyo ninkan. Muxuu ku dacweynaa? Singham Returns markuu soo saarayay, Ajay atoro waay, Ajay atoro waay. Magaca wuxuu ku haystaa oo bagwaanyaalkooda ee Ajay lagu wacayo filimka magaciisa. Wuxuu yidhi nin shaksi ah siduu magaca bagwaanka u qaadan karaa? Dadkii maxkamaddaa la yaabeen, adigoo director ah la yidhi oo maskaxdaada filimka keenayo, qofkan magac waa wuu qaadan karaa. Asagana filimka budgetkiisa muu ku samaynayaa, shirkadiisa muu ku samaynayaa? Su-aasha waa maya. Haddaa dacweynaysidaa la yiri, ninka filimka iskale dacweey, taasna dacwo kuma noqoto, waa magac oo keliya. Ninkan waa loo keenay waraaqooyinka filimkaas, magac hebelaa ku jilee, ha eneyaa ku jilee, madeeyaa ku jilee, muudeeyaa ku jilee, aamacaa ku jilee, intaba ninkan waa la dhahaa. Asaga shaqa kuma laha, aan magacaas halii bixiyo, magacaan haliga dhaafo ma dhihi karo. Sheekada way qoran tahay, directora iskale magaca adiga, magaca naagta, magaca gabadha, magac intaba asagay u diyaarsan yihiin. Waxaa la yidhi marka adiga haddii aad rabtay in aad Jay aad macnaha aad geliso khababax iyo khalalaase iyo inuu tallaabo dambe qaadin, waxaan ku leenahayaa la yidhi, waa kula talinaynaa, directorkeenaad tahay, waa ku jecelnahay, Ajay faraha ka qaad, Ajay faraha ka qaad. Ilaa iyo hadda waxaa aan kaa la'nahayaa la yidhi filin adiga aad leedahay Ajay xataa hal mar, macnaa hal weji special appearance in uu kasoo muuqdo ma kasoo muuqanayo, maku sharaftay, ma u geysayaa la yidhi. Maya. Duqa waa isku dhex yaacay. Marka waa isku dhex yaacay, waxaa la yidhi dacwadan yaan lagugu qoslin, magacaas adiga qof kuma dacweyn kartid, ilaa magaca adiga ma lihid, bulshaweynta Indiyu ka dhexeeyaa, Ajay ma qaban kartidaa la yidhi. Dad waaweynaa la taliyin oo siyaasi ah, laakiin duqa asagana waa mayl adag yahayo, hadduu u taga xataa Ajay uu dhoo raal ahaaw igaarkeyga yaa waa iga noqoti, waa laga qaadan karaa, waa laga qaadan karaa, laakiin asagaa isla weyni ku jirto duqa. Marka Yash Raj iyo Ajay saasay isku dhaafeen. Kajol xataa way heshiisii weysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.